Jacayl telefoonka iga soo qaldamay iyo lama filaan ku bilaabmay ayay muddo 2 bilooda la jilaysay. Kadibse waxay ku dhigtay umuurtan la yaab kale. Haddaba sidee wax u dhexeen, xakebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yaynan ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2001-dii, waxaanay ka dhacday dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Xilligaas sanadkii 2001-dii waxay ahayd xilliyadii ay taleefanada gacantu soo bilaabmeen. Yacnii dunida ama dalalka hormaray xilli hore ayay soo gaareen, laakiin dalalka Carabta, dalalka Afrika, dalalka soo koraya, inkastoo Imaaraadku dalalka soo koraya aanu ku jirin, dalalka hormaray uu ku jiro, haddana xilliyadaas sanadihii 2001-dii iyo wixii xilliyadaas kasoo dambeeyey waxay ahayd markii taleefanada gacantu ay soo bilaamayeen ee qof waliba markaasi uu gacanta ku dhigay. Malaha dee dhulka Soomaalida xilliga may soo gaarin, may soo wada gaarin, laakiin dalalkaas Carabta xilliyadaas ayay si weyn ugu faafayeen taleefanada gacantu. Haddaba xilligaas waxaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ku noolaa wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Siciid. Ninkan lagu magacaabo Siciid wuxuu ahaa nin qawi ah, yacnii laba lafooda, dadkan dhisanee xooga leh jismiga, yacni nin shaaribilibax ayuu ahaa, nin dhisanoo diyaarsan buu ahaa ninkaa lagu magacaabo Siciid. Haddaba Siciid asagoo iska shaqaysanaya, nin wasiim oo wanaagsan oo dhallinyaradu aad u jecel yihiin oo la ixtiraamo, dee qawiya ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a markii ninkii Siciid ahaa waxaa soo galay telefoon. Caadiyan xilliyada ku nasiibsada iyo telefoonada iska soo kaagelayay, qofku iska soo kaawacayay, xataa asaga ku soo wacay uu ku dhahayo waa kuma, way iska badnaayeen. Telefoon u soo dhacay ninkii ahaa Siciid. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waaba gabar cod dahabiya leba, codkeeda waxaad moodaysaa bismillaahi raxmaan raxiim, wax lagu tilmaamo la garan mayo, gabar codkeedu diyaarsan yaa soo wacday. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib marka waxay hadal uga bilowdayba see tahay, xaaladda ka warran, may dhihina sorry bay tiri, raalli ha walal qaali, cafwan, waan kugu soo qaldamay, telefoon kalean doonay inaan garaaco, lambarka aabbahay baan doonay inaan garaaco. Ninkii Siciidan wuxuu yidhi dhib ma lahan buu yidhi, haddaad isoo wacday waa caadiye, dee xageed joogtahay, xageed iga soo gashay? Waxay tiri aabbahay baan doonaya telefoonkiisa inaan garaaco, markaa telefoonkiisa kaaga laba lambar bay ku kala duwan yihiinoo waa labada raqam ugu dambayso, markaa sidaasaan kugu soo qaldamay, walaal qaali raalli ahaa, walaal qaali raalli ahaa buu yidhi, adna raalli ahaa, soo dhowow. Way isbarteen. Waxay tiri magacayga waxaa lagu magacaabaa Asma, waxaan ku noolahay magaalada Dubay baan joogaa. Asaguna sidoo kale wuxuu yidhi waxaan joogaa isla magaalada. Way sheekaysteen, way isbarteen, raqamadiina waaba la kala hayay, iyadaa soo gashay soo maaha. Halkii marka waxaa ka bilaabmay wada hadal. Ninkan gabadhan xoogaa way soo jiidatayba, yacni wax sawir iyo wax muuqaala lama kala hayo xilligaas, dee internet iyo waxaasi ma jiraan, haddii jiraanna ma faafsana marka, laakiin codkaas unbaa dee layska maqlaya. Haddii la ballamana waa in toos laysku arkaa, ama meel toos laisugu yimaado, ama guri ha noqoto, ama meel muxuu ahaa dee green oo meelaha lagu damaashaado dalxiiska ha noqoto. Laakiin dee xilligaas sawirro markiiba laiskula soo booday laisku soo diraay, sida imikaba laisku salaamo dee may jirin. Hadda dee qofkii markaad fariin isdhaafsataan oo laba kelima isku dhahdaan, wuxuu leeyahay sawirkaaga ii soo dir. Qiimeyntu halkaasay ka bilaabmaysaa, inkastoo aanay sax ahayn dee qofka sawirkiisa in lagu qiimeeyo, qofka kartidiisa iyo waayadii hore sidii la samayn jiray dee waad garanaysaa. Dadkii soo gaaray baan ka mid ahaa, inkastoo aan 19 jir haddana waa soo gaaray waayadii hore. Garaadka iyo waxa iyo geesinimada iyo kartida iyo aqli badnaanta waxaa dadka lagu qiimeyn jiray baan soo gaaray anigu. Laakiin imika waxaa lagu leeyahay asalaamu calaykum, calaykum asalaam, walal sawirkaagii soo dir si aan kuu barto. Halkaas ka bilaabmaysa. Ninkan iyo gabadhan haddaba sheekadaasi meesha kumay jirinba. Asalaamu calaykum, calaykum asalaam, toos baa loo galay sheekadii, bilaa muqadamaa la galayba, waa la sheekaysanaya muddo 2 bilooda. Marka ninkiiyo gabadha waxay isku noqdeen bada si kal iyo laab ah. Wadnaheeda ayuu sidaa dee asaga wadnihiisa, ayada dhinaceeda waxaa ka jira waan ogaan doonaa, laakiin asaga gabadha way dhex gashayba, sidaa ayay u dhex gashay, dhiiggiisay raacday, way ku milantay. Daqiiqad walba uu ka fikirayaa, haddii habeen tahay, haddii subax tahay, xataa habeenkii ayuu hurdada kaga soo salalayaa. Subaxdii waa inuu fariin arkaayo ama u qora asagu ama ay usoo qortaa, inuu duhurkiisa maqlaan soo waxaan see tahay walaala, jawgaa ka waran, nabad ma kusoo toostay, xaalad caafimaad wanaagsan ma ku jirtaa, gadiid wanaagsan ma qadaysay, ma kida. Sheekadii muddo 2 bilood ayay socotay. Gabadhii dhowr jeer ayay ku tiri miyaynan is arkin? Isaga wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi, laakiin adiga ayaan kaa sugaya. Waxay dhahaysa marka anigaas ka mashquulsan, anigaa kuusoo sheegi doona xilliga aanu is arkayno, waa kida. Haddaba maalin maalmaha ka mid ayay soo waxday ninkii Siciid ahaa gabadhii lagu magacaabay Asma. Waxay tiri meel beer ah oo halkaasoo beerta koonarka ku taalla magaalada oo qurux badan oo dalxiis, meeshaasaan imaadaa si maalinle ah, laakiin marka qaar asxaabteyda iyo waalidkayga dad baa ila socda, waa iska mashquulsanahay. Marka halkaasaan imaadaa, inaan is aragnaan jeclaan lahaa. War waa diyaar buu yidhi. Mayaba tiri maanta haddaba maaha, maalin kaleaanu kulmaynaa, laakiin xaadiyan meesha inaynu ku kulmi doono yaad ogaanaysaa.
Waayahay buu yidhi, way iska sheekaysan jireen. Labadii bilood baa dabcan socota, muddo 2 bilood ayay sheekaysanaya. Maalin dambay soo wacda, waxay tiri: "Siciid, waxaan doonayaa si degdega inaan isku aragna baan doonayaa." War wuxuu yidhi: "Waa diyaar," buu yidhi, "adigu baan kaa war sugayay anuu subaxdii waagu su igu baryay buu su igu bariyo. Ninkan mana shaqeeyo, wax kalena ma qabto, dee faamilkiisa iska ladan, gaarigiisu iska wataa, wuu iska dhaadan yahay, laakiin asagu dee farma taagto." Marka wuxuu yidhi 12-ka buu yidhi salaada subax markaan dukanno ilaa 12-ka habeennimo, dee markii 6da maqribnimo la gaaro, intaa waaman joogaa buu yidhi, anuu xilli walba xaadir baan ahay, wax dana iyo wax qorsha iyo wax hawla igama dhacdo, waan soo taaganahay, adiguun baan ku sugi, marka adigu waqtiga noo qabo. Waxay tiri haddaba xaawa bay tiri, saacaddu markay noqoto 8da habeennimo, 2 saac habeennimo, xilligaa markii la gaaro yaad igu imaanaysaa bay tiri meesha beerta. Ninka Siciida markuu is diyaariyey, dharkiisii ugu quruxda badnaa, baraafuunkii ugu dambeeyey, saaxado, timihii wuxuu u shanlaystay dhowr kala gees oo dhinacba qolaba dhinac buu u shanleeyey. Ninkii asagoo dee sidaa u biibaya, gaarigiisana ku taxaashaya, yuu isku sii diyaariyey meeshii dee beerta lagu ballamiyey. Taqriiban xilligii la ballamiyey 8da habeenimo soo maaha, wuxuuba sii tegeyba dee 7dii iyo badh meelaha wuu kasii hormaray. Xilli hore ayuu meesha, waa nin kulul dee, gabadhan said buu xiiseynaya. Meeshii buu tegey. Haddaba ninkii Siciida markuu meeshii tegey, isagoo meeshii taagan oo telefoonkiisa iyo xogtiisa dabcan markii la baaray, isagoo meeshii taagan baa ugu dambeysay. Isagoo meeshii taagana gabadhii sugaya yaa ugu dambeysay ninkii Siciid ahaa. Meeluu aaday iyo meeluu ka baxay, gurigiisana kumuu soo noqon, magaaladii kale iyo majaalistii kalena lama arkin, asaga iyo gaarigiisiiba waa la waayay. Yaa weynaya marka? Faamilkiisi baa weynaya. Inuu meesha taagnaayo gabadhaa sugaya marka dad badan baa sheegay oo asxaab iyo dad noocaasa sheegay, laakiin xataa faamilkiisu may ogeyn gabadhan inuu xiriir la leeyahay, inuu la socdo, inuu la ballansanaa toona faamilkiisu may ogeyn. Waxa ugu wardambaysa marka iyadoo 8dii fiidnimo ee 7dii fiidnimo iyo badh meelahaasa, Siciidoo beertii ag taagan. Beertana waa meel koonaroo magaalada geeskeeda ah oo shanqadha iyo dadka socsocday waxaas kuma badna, dad dana gaara iyo dalxiis iyo howlo iyo kulamo iyo waxyaaba noocaas hasaabo u taga mooyaane, dad kale meesha kuma badna. Haddaba Siciidoo beertii ag taagan baa ugu dambeysay. Ninkii Siciidah waa la waayey, gurigiisii, faamilkiisii, reerkii waa la waayey. Maalintii koowaad habeenka uu soo noqon waayey, maalintii koowaad, maalintii labaad, faamilkiisii, booliiska, dadkii oo dhan baa raadinay, ninkii waa la waayey. Faamilkiisu marka caadiyan ma oga ninkan, telefoonkiisa haddii la garaacana wuu dansan yahay. Faamilkiisu ma oga marka ninkan inuu gabar xiriir la lahaa, inuu la socday. Ninkii maxaa ku dhacay baa la soo dilay. Ninkii Siciid ahaa dee asagoo guriga ka baxay unbaa dambeysay maqribkii kadib, asagoo isdiyaariyo, labisto, gaarigiisa wata, inuu guriga ka baxay unbaa ugu dambeysay faamilkiisa. Asxaabtiisii qaarna waxay sheegeen in beertaas agteeda asagoo maraya ama jooga in la ogaado, xoga noocaasan waa la helay, laakiin ninkii meeluu ka dhaxay iyo meeluu ka baxay toona waa la waayay. Haddaba 3 maalmood kadib ninkii Siciida iyadoo la raadinayo, meel walba laga raadiyey, la baaray xogtiisii, wax walba la sameeyey, yuu aadi karaa magaalooyin kale xataa inuu aaday, asxaab kale inuu la joogo, qaraabo, jinijaan, meel walba iyadoo ninkii laga raadiyo la waayey, yaa 3 maalmood kadib booliis roondaynaya xilli habeena meel magaalada koonarkeeda, meelahan saxaraha ee magaalada ka baxsan, booliis roondaynaya waxay arkeen gaari sidaa meel u baakaman. Gaari meeshaasaa u yaalla bay arkeen, gaarigii bay kusoo leexdeen, gaariguu furan yahay, daaqadiisa midba furan. Sidaa haddii loo eegayba, bismillaahi raxmaan raxiim, gaariga waxaa dhex yaalla nin meyda intuu dhiig baxay, dhiig baxay, si xun u dhiig baxay. Ninkan marka lugihiisu waxay saaran yihiin kursiga hore darawalka. Waad aragtay oo labada kursi, midka darawalka iyo midka qofka dhinaciisa bidix ama dhinaca midigba, qofka dhinaca darawalka fadhiya, labada kursi dhexdooda meel yaroo qolatiina u dhaxaysa. Labadiisa lugood marka meeshaas ku jiraan, madaxiisuna gadaal kuraasta dambe ayuu saaran yahay, wuuna dhiig baxay oo dhaawacyo xun iyo midiya ayaa ku yaal. Sidoo kale ninkan wuu isbedelay, inuu markaa qofku yahay lama garanayo. Dabcan booliiskan iyo dadkan meesha yimid ma garanayaan qofkan, laakiin qofkan ay meesha ku arkeen inuu qof raga yahay, dhowr beri uu meyd ahaa, meeshan uu yaallo, dhiig baxay iyo arkay. Meeshan waa meel saxraa. Gaarigii baa lasoo jiiday, meydkan waa lasoo qaaday, waxaa la keenay saldhigga, baaritaan baa la sameeyey, balaaqaadkii iyo xoogihii wixii baa la dabagalay. Isla markii la baarayba waxaa jeebabkiisa laga helay kaararkiisii iyo hawiyadiisii ama aqoonsigiisii baa la helay, in lagu magacaabo Siciid oo kidaa halkaa degan uu astaamihiisi iyo adreskiisa la helay. Waxaa loo yeeray faamilkiisi. Faamilkiisi baa saldhigga la keen, waa la tuso, waxaa la yidhi waa wiilkeenni. Way shoogeen marka dhammaantood, hooyadii, walaaladii, wixii ku dhacay. Ninkii waaba la shoogay, ninkii waa ninkii Siciid ahaa. Haddaba Siciid maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Yaa meeshan xun geeyey? Lama garanayo. Ninkii baa la baaray. Markii la baaray oo faamilkiisii dadkii la wareystay oo xoogihii iyo wixii yay wax kala dhexeeyeen, yaa dhimashadiisa ku farxi lahaa, waxaasoo dhan iyo qardoofooyin waxaasi waaya dhex maran, waxba waa la waayay. Markii faamilkiisi wax xooga laga waayay, marka ninkii Siciid ahaa ciday wax kala dhexeeyeen iyo ciday xooga kala dhexeeyeen, yaa la ninkan laftiisa aynu baarna baa la isaga laftiisa sijilaadkiisa, yacni xogihiisa aanu baarno, inuu dembiye hore soo galay, kiisas hore. Waxa Markii la baarayay ninkii marka waxaa la ogaaday 2 sannadood ka hor xilligaa 1999kii meelaha inay koox dhalinyaro ay asugu isku dhaceen. Asagoo gaari kaxaysanaya maalin yaa wuxuu tegey meel warshada oo baabuurta lagu hagaajiyo, yacni qalabka baabuurta waxaasa lagu sameeya. Marka gaarigiisa in loo cilad bixiyo waxaasuu doonay. Warshaddii markuu tegey marka waxay murmeen koox dhalinyaro ay warshadda joogtay. Markay murmeen hadalkii baa la fogaaday, way isku kululaadeen. Gaarigiisuu galay, kadibna wuxuu kala soo baxay seef yar buu kala soo baxay, yacni hooto ama midi yar buu kala soo baxay. Kadibna mididii wuxuu la dhex qaaday dhallinyaradii meesha joogtay. Dhallinyaradii markuu la dhex qaaday marka mid lagu magacaabo Fahad oo dhallinyarada ka mid ahaa yuu si xun u dhaawacay. Marka dhaawacyo xuna soo gaaray. Ninkii Siciid ah waa la xiray, ninkii Fahad ahna isbitaal baa la geeyey. Mudduu isbitaalka ku jiray Fahadkii, kadibna wuu soo bogsaday, wuu ka soo baxay. Siciidkii marka waxaa lagu xukumay muddo 5 bilood uu xirnaa. Kadib labadii faamiliya wixii baa wada hadlay, xoogaa xaraarin meel la dhihi jiray mase xoogaa baan iyo waxbaa laga qaaday. Ninkii arrintii waa laga heshiiyey labadii nin. Siciidkiina 5 bilood kadib baa laga soo saaray xabsigii. Ninkii Fahadkiina magaalada kusoo noqday. Marka waxay yidhahdeen, ma laga yaabaa in Fahadkii oo aargoosi ku socda inuu ninkan ka aargoosanayay dhibaatada u gaarsiinayay? Fahadkii baa loo yeeray, waa la wareystay. Waxaa la yidhi, haye, ninkan maxaa kaala dhexeeyey? Ninkan dhibaatadoodan dhex martay iyo adiga ma laga yaabaa kiiskan inaad ku lug leedahay? Maya buu yidhi, ninkaas waa jirtaa buu dhibaatadaasina dhex martay 2 sano ka hor bay ahayd, mar horaa laga heshiiyey. Haddii laga heshiiyena wuxuu yidhi, de ninka cafsi masaabax, waaban iska cafiyey, waan tanaasulayba. Marka ninka ma garanayaba cidda dishay iyo waxa ku dhacaya, waxaasoo dhan xog iyo waryo caal kama hayo. Ninkii markii laga quustay marka Fahadkii uu sidaa yidhi, yaa waxaa la yidhi waxaa la baaraya bal ninkii telefoonkiisa, ninkii Siciidaha telefoonkiisa, lambaradii soo wacay, haddii ay jiraan fariimaha jabaadoo loo soo diri jiray, waxyaaba caynkaas, ninkii baynu baaraynaa baa la yidhi. Haddaba ninkii Fahada markii telefoonkiisa la baaray, waxaaba ku soo noqnoqonaya lambar baa ku soo noqnoqonaya. Lambar baa muddo 2 bilooda si toos ula soo xiriirayay, maalin iyo habeenba, ugu yaraan shan jeer, afar jeer bay maalintii soo wada xiriiri jireen. Lambarkii baa la yidhi marka shirkadda ha laga baaro bal cidda ku diiwaan gashan iyo magaciisa iyo xogtiisa iyo qofka iskale. Haddii la baarayba, bismillaahi raxmaani raxiim, lambarkan waxaaba iskale Fahad walaashiis. Ninkan Fahad ee Siciid uu berigii hore dhaawacay, ninka walaashiisaba iskale. Fahadkii baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi, haye, maxaad ka ogtaa? Waxba kama ogiba, shaqa kuma le, shuqul kuma le, waa kida. Walaashiisii baa loo tegey marka lambarka qornayd. Waxaa la yidhi, haye, ninkii Siciid ahaa la dilay inaad la sheekaysan jirta, xiriir kaala dhexeey, maxaa ku jira? Maya bay tiri, shaqa iyo shuqul ninka maba isnaqaanaba. Siciid ka sheegaysan muxuu ahaa? Waa qoloma? War Siciid nin la yidhahdo la dilay, walaalkaana beri hore wax dhex mareen oo kidaayo, walaalkaa beri hore dhaawacay iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Shaqo iyo shuqulba kuma lihi bay tiri, ninkaas mana naqaano, weligeena salaamu calaykum ismaan dhihin, lamarkiisana maba hayoba. Waxaa la tusa marka telefoonkii iyo wadahadaladii iyo wixii oo dhan iyo fariimahay isku qori jireen baa la tusaa. La yidhi, qofkan adiga maahan miya? Maya bay tiri, horta lambarkan bay tiri walaalkii baaba iskale, anu maba lihi bay tiri. Lambarkan qofkan lagala hadlay ee magacaygu ku qoran yahay anu maba lihi bay tiri, walaalkii Fahad baa iskale. Walaalkii Fahad yaa iskale. Waaya, Fahadkii baa lagu noqday. Haye, lambarkan adiga iskale soo maaha? Lambarkan intaad walaasha lambarkeeda soo jabsatay oo magaceeda kusoo qoratay baad ninkii kala hadashay, kadib waad mashiintay, waad dishay soo maaha? Maya buu yidhi, lambarkan aniga xataa ma lihi, shaqo iyo shuqul aniga xataa kuma lihi. Oo yaale lambarkan? Lambarkan wuxuu yidhi gabar saaxiibadaya oo lagu magacaabo Asma yaa iskale. Ahlan wasahlan, Asma waa tee? Waa tii xiriirkuu kala dhexeeyey ninkii ahaa la waayey ahaa Siciid. Asmadii baa loo tegay. Haye, ninka adaa la xiriiri jiray oo la sheekaysan jiray oo xiriirku kala dhexeeyo kidaa soo maa? War waxay tiri ninkaas waa sax bay tiri, horta hay fadeexenina, waa kida. Markii booliiska sidaa u aragtay Asmadii, waxay tiri, hay fadeexenina, bilaahi calaykum, waa xaynkano, ha fadeexaday, faamilka way dilayaano, qoortay ka jarayaano, waa kidaayo. War waxaa khuraafaadka ka baxbaxa layidhi, ninkan Siciidee la dilay maxaa kaala dhexeeyey? Sheekada meesha ka jirtay noo sheeg. Lambarkanna Fahad walaashihii ku qorantay ayaa kuu dhiibay, maxaa lambarkan kuu keenay? Gabadhi marka waxay tiri, ugu dambeyn aniga wax walba idiin sheegay, laakiin waxaan idinka codsanayaa bay tiri, bilaahi calaykum, ninkaas la dilay inuu xiriir igala dhexeeyey faamilkayga yaana ogaanin. Waad ogtahay oo gabdhaha Carabta haddii xiriir iyo waxa iyo qof bay la sheegaysan jireen iyo way u dhiman kartaa qofka, sooma? Gabadhaas way u dhiman kartaa. Marka gabadhaas maadaamay u dhiman karto, waxay tiri faamilkay u sheegnina, laakiin wax walbaan idiin sheegay. Waxay tiri muddo 2 bilood laga joogo, 2 bilood ka hor muddo ah, yaa waxaa ii yimid bay tiri ninkaa lagu magacaabo Fahad. Fahad marka waxay tiri asxaab baynu nahay. Fahad baa ii yimid, wuxuu yidhi waxaan doonayaa nin beri hore waxayna dhex mareen oo dhibaato ii geystay yaan doonaya inaan ka cadgoosto, inaan ka aarsado baan doonaya. Marka waxaan doonayaa ninkaa inta lasoo sasabo, lasoo shirqoolo, ugu dambeyn dabinkayga inaan soo geliyo, kadibna dee aan kow kaga siiya baan doonaya, ka aargoosto. Marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa lambar baan kuu dhiibayaa, lambarkaasaad ninkaa kala sheekaysanaysaa, shukaansi iyo xiriir baad la samaysanaysaa, kadib waad ballaminaysaa. Meesha marka lagu ballamay oo aad igu ballaminayso, aniga asxaabtida diyaar ku habat, uu igu yidhi ninkii Fahada.
Marka meeshaasaan ku diyaarsanaanaynaa. Ninka markaad meeshaa keento, cabaar sheeko ugu qabato, annagoo diyaarsan baa idiin imanayna, waan soo weeraraynaa. Aduu halkaa ka boodo, daaqadda intaas ka furtid, qof cararaya iska dhig, asagana meeshaan ku qabanayna, meeshaan ku dilayna. Asma marka waxay tiri xoogaa waan baqay bay tiri. Markii aan baqay marka wuxuu igu yidhi bay tiri Fahadkii, qof kalaan kugu darayaa, dee ha baqino, qof iska dhig, qof kalaan kugu darayaa. Meesha intaad tagtaan ninka ballanta u qabto, waqtiga markuu idiin yimaado adinkoo laba gabdhood ah, dee markaa sheeko u qabta, kadibna anaga idiin imanayna. Waxay tiri waayahay oo ninkii Fahad ama waxay bay tiri, ninkii waxaan waxay bay tiri Siciid telefoonkii baan ka wacay, qof kusoo qaldamay baan iska dhigay, sorry, waan ka xumaa, cafwan, aabbahay baan doonaya inaan garaaco, ma adiga haye, sidee tahay? Halkaasaan iskala qabsanay buu 2 biloodaan sheekaysanayna. Ninkii waxay tiri si kale laaba ayuu jeclaaday bay tiri, laakiin anigu muhiimaddii shaqadii la ii diray baan fulinaya. Markaa ninkii Fahda marka waxay tiri ninkii lagu magacaabay Siciid saan u sheekaysananay, 2 bilood kadib xilli habeen ayaynu ballannay bay tiri, 8dii habeennimo meelahaas ayaynu ballannay, meel beer oo corner oo magaalada geeskeeda ayaan ku ballamiyey tiri. Waxaa is soo raacnay tiri, marka waxaan ku yidhi bay tiri anigii iyo gabar baa is soo raacaynaa lagu magacaabo Maysa, gabar Maysa lagu magacaabo saaxiibaday iyo anigaas soo raacayna. Meeshii baan nimid bay tiri, anagoo gaarigeena wadana, ninkii Siciid ahaana asagoo joogaan u nimid, gaarigii baynu ka soo degnay, kiisii baanu raacnay. Wax yar buuna dhaqaajiyey tiri marka dhinaca magaalada si aanu iskaga sii sheekaysano, iskana sii indhadoogsano, meelaha isaga soo dalxiisano. Gaarigii markuu wax yar nagu sii wada, waxay tiri telefoon baa ii soo dhacay, qoladii baa ila soo hadashay, Fahadkii iyo tiimkiisii. Waxay yidhahdeen soo noqda, meeshii baynu joognaa. Yacni xilligaa hore gaariga ninka waxa loo mashquulinaya waxa weye kooxdan yaa la doonayaa meesha beerta inay kusoo diyaar garoobaan ayagoo qalabkoodii waxooda wataa. Wax yar markaan soo wareegna waxaan ku yidhi bay tiri ninkii Siciid ahaa, gawaarideena inagu celi, beertii inagu celi, umuur degdegaha jirta. Siciid marka waxay tiri wuuna soo celi. Siciid markuuna soo celiyo meeshiina soo taajiyey marka beerta ahayd, waxay tiri anigu waan ka digay bay tiri gaarigii, laakiin saaxiibaday oo gadaal ku jirtay, saaxiibadan waa la ogaan doonaa, waa nin lagu magacaabo Ruweysaan, maaha gabarh maaha, saaxiibaday gadaal bay kusii jirtay bay tiri. Gaariga markaan sidaa uga soo degay, marka daaqadiina weli ay furantahan ka tegey, yaa isla daaqadii waxaa kasoo galay bay tiri saddex nin oo uu ka mid yahay Fahad iyo nin lagu magacaabo Jumaca iyo nin kaloo lagu magacaabo Saami. Saddexdaasaa gaarigii soo galay. Markay gaarigii soo galeen marka isla markiiba ninkii gadaal fadhiyey oo gabadha iska dhigay, Mayse iska dhigay, Ruweysaan ahaa, ninkii horey gaariga waday Siciid ahayba halkaa qoortaa qabtay bay tiri. Labadii kalena intay kusoo boodeen bay lugaha ku dhigeen. Ninkii waa la qabtay, lugihiisi madaxiisi gadaal baa laga soo riday, labadii kursi ee dambe dhexdooda laga soo tuuray halkaasaa. Marka wuxuu tiri lugihiisana horey bay jiraan, gacmihiisana gadaal iyo madaxiisa gadaal bay jiraan. Meeshii baa lagu xirxiray ninkii. Anigana waxay tiri markiiba gaari baa qaadanay, Jumca gaarigiisa lagu qaaday, gurigayaa la geeyey. Wixii intaa kadib dhacay ma ogi anigu, laakiin intaasaan ogaa bay tiri. Waxaa lagu soo noqday marka ninkii ahaa Jumaca, waxaa lagu soo noqday ninkii ahaa Fahad. Fahad baa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi haye, intaa kadib maxaa dhacay? Fahad marka hore indhaha ayuu sidaa ugu mariqmariqsiyey, wuxuu isku dayay inuu wax inkiro, laakiin waxaa la yidhi wax walba waxay noo caddaysay gabadhii ahayd Asma. Ninkii Fahda marka ugu dambeyn wax walba uu sheegay. Wuxuu yidhi Asma markay naga degtay oo saddexdeena gaarigaanu soo fulnay, Asmana waxaa celiyey buu ninkii ahaa Jumaca gaarigiisa ku celiyey, annagu gaarigii baynu soo fulnay, ninkii baanu wuxuu yidhi qabanay oo xirxirnay, labadii gacmood baynu balaastiig kaga dhajinay, xarig balaastiiga yaanu kaga xirnay, lugihiina baanu ka xirnay. Gaarigii qaybta darawalka midkeen baa fuulay buu yidhi, anna kursiga horaan fuulay. Gaarigii marka wuxuu yidhi qaybta hore darawalka, maadaama ninkii la xirxiray gaariga waday, saaxiibkii baa ku booday. Gadaalna waxaa soo galnay aniga iyo ninkii lagu magacaabay muxuu ahaa Maysa lagu magacaabay yaa gadaal soo galnay, marka hore dumarka iska dhigay. Waanu dhaqaajinay buu yidhi. Ninkii Jimcaana markuu gabadhii celiyey oo gurigii uu geeyey gurigeedii, wuu naga daba yimid buu yidhi. Waxaan afka saarnay marka meel saxaraa, dariiqa la yidhahdo dariiqa Dalaanba, meel mugdi ah oo dadka saxaraha iyo waxaa doonaya ay raacaan, bridge baa laga leexanaya, kadibna waxaa la gelaya dee dhul saxara ah oo ka baxsan. Waad aragtay Dubay iyo dalkan Imaaraadka, waxa weeye markiisa hore wuxuu ahaa dhul dee saxraa oo lama degaan ah, kadib waa la magaaleeyey oo la hormariyey, soo maha? Marka koonarada waxaa magaalada kaga dhow dhulkii lama degaanka ahaa ee saxaraha baa ka dhow oo halkaa ku dhow. Marka wuxuu yidhi halkaasaan afka saarnay muddo markaanu soconay dhowr iyo 20 kilomitir magaalada aynu ka fogaanay, yaanu gaarigii meel joojinay buu. Ninkii saaxiibkeena Jumacan wuu naga daba yimid. Markaanu gaarigii joojin waxaa ku yidhi saaxiibaday oo dhan wada dega, gaariga ka dega. Ninkii markan wuu xirxiran yahay, ninkii Siciid ahaa, inkastoo nin xoog leh uu ahaa, haddana wuu xirxiran yahay, gacmaha iyo lugaha buu ka xiran yahay. Saaxiibaday marka waxaa ku yidhi iga dega, gaariga ka dega. Saaxiibaday marka way degeen buu yidhi, gaariga way ka degeen, aniga kaliya kusoo haray buu. Aniga marka dhibaatada qofku horey u geystay maadaamaan ahay oo doonaya inaan ka aargoosto, wuxuu yidhi aniga kaliya ku haray, mididiina waa wataa buu. Ninkii marka wuxuu yidhi qinaac baynu xirnay buu marka hore, maaski iyaynu xirnay dhammaanteen. Maaskigii baan saas iskaga qaaday. Maaskigii markaan iska qaaday, ninkii Siciida markuu sidaa ii eegay, markuu wuu dhoola cadeeyo, yacni qosol gariir, farxad iyo waxaas ma jiraan, naxdin iyo qosol gariir saas uu eegay. Alla mafahadba, yacni wuxuu aamini laayahay buu yidhi ninkii 2 sannadood ka hor dhibaato dhacday laga heshiiyey, 6 bilood xabsiguu ku jiray. Xataa wuxuu yidhi ninkan 2 bilood ka hor baanu saragnay buu sheekadanba. Wuxuu yidhi anigu waan iska ilaawaybe, Ninkan 2 bilood ka hor yaanu is aragnay, markaasaan soo xusuustay buu. Sababaha marka 2 bilood ka hor uu kusoo xusuustay oo dilkan iyo waxaan ugu fekeray waanu soo noqonaynaa, laakiin wixii dhacay baynu sii dhammaystirnaa. Ninkii marka wuxuu yidhi sidaas markuu eegay dhoolla xadeeyey, dee uu sidaa i eegay, aqoonsaday inuu aqoonsadana arkayo, mididaa la soo baxay, mididaa ku boobay buu. Ninkii marka wuxuu isku dayay yidhi inuu halgamo oo isdhaqdhaqaajiyo, laakiin lugaha iyo gacmaha buu ka xiraya, isma nuuxin karo. Mididii baan la dhacay, la dhacay feeraha, sambabada, keliyaha, laabta, meel walbaan kala dhacay. Ugu dambeyn marka xarakadii wuu gabay buu. Ninkii Siciid ahaa wuu dhiig baxay, dhulku ku dhacay buu. Gaarigii sagxadiisa ayuu ku dhacay. Inuu dhintay markuunu xaqiijinay marka wuxuu yidhi waan ka soo degay gaarigii, dhiig badan baa markaa aniga gaaray buu. Saaxiibadii anigu marka gaarigii waan ka soo degnay, gaarigii ninkii Jamcaa baan soo raacnay buu yidhi. Guriga Ruweysaan baanu tagnay buu. Magaalada markaan soo galnay guriga Ruweysaan baanu tagnay, dharkii baanu iska bedelnay, dharkii dhiigga lahaa baanu meele ku qarinay. Kadibna wuxuu yidhi magaaladaas ka soo galnay, kaan lam yaxdus, waxba ma dhicinba, magaaladaanu iska galnay. Waxaa lagu yidhi marka maxaa keenay ninkan inaad ka aargoosatid, maadaama qadiyadaas 2 sano ka hor ay dhammaatay, laga heshiiyey, raaligelin lagaa siiyey, aad tanaasushay, ciwad iyo xoogaa maaliyada laga qaaday ninkan, muddo 5 bilood uu xabsi ku jiray, maxaa keenay? Wuxuu yidhi wallaahi 2 bilood ka hor baynu meel maxadaa isku aragnay. Horta ninkan waaba iska ilaawey buu yidhi sheekadiisii waxaasba iyo wixii dhacay waan iska ilaaway, laakiin wuxuu yidhi 2 bilood ka hor baynu meel maxadaa isku aragnay, meelahan batroolka ee baabuurta looga shubto. Meesha markaan isku aragnay gaarigiisu wataana kigaan watay. Markaan sidaa isku aragnay marka uu isna sidaa iisoo eegay, wuxuu yidhi madaxa ayuu sidaa u ruxay, wuu ila hadlay marka. Wuxuu yidhi cafwan Fahad, waan ka xumaa wixii dhacay 2 sano ka hor, walaalkiiba waan kaa raaligelinay, qalad buu ahaa, kidaa buu wuu ii cudur daartay buu yidhi. Anuu laakiin laabta waxaan ka dareemayaa buu yidhi xiqdi, xaasidnimo iyo uurku taalaan ka dareemayaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi dhaawacyadii 2 sannadood ka hor ugu dhuftay yaa weli jirkeyga ka muuqda oo igu yaalla buu yidhi. Ninkii marka waxaan iska dhigay buu yidhi qof raaligelintii ka aqbalay, waa sax wey walaalkii, waa wax walba way dhacaan, waa kida. Teleefanadii baanu kala qaadanay, waan kala tagnay. Telefoonkiisa markaan sidaa gacanta ugu dhigay marka waxaan la heshiiyey gabadhan lagu magacaabo Asma, umuurtii oo dhan iyo mu'aamaradiiba halkaasaanu ka bilownay. Qiraalkaasoo dhan markay sameeyeen marka umuurtii waxay noqotay jariimo bashac, yacni jariimo aad u foolxun, fildambiyeedkii ugu xumaa ee xilliyada ka dhacay Imaaraadka ayay noqotay umuurtaas. Kooxdii marka waxaa lasoo taagay maxkamad, shantii afartii wiil iyo gabadhii lagu magacaabay Asma. Wiilkii marka ninkii Fahda waxaa lagu xukumay asaga icdaam baa lagu xukumay, yacni toogasha ayaa lagu xukumay asaga. Laakiin kooxdii kale gabadhii Asma ahayd waxaa lagu xukumay 15 sannadood, maadaama mu'amaradii waxa ay lahayd. Saddexdii wiil kale waxaa lagu xukumay 25 sannadood, 24 sannadood, 26 sannadood. Saddexdaas heer baa lagu kala xukumay kooxda. Qadiyaddii marka halkaasay kusoo dhammaatay. Sheekadan marka waxaynu ku baranaynaa qof hadduu kula soo hadlo oo si sudfa ah ama lama filaana, lambar baa iga soo qaldamay ama lacag baan kugu soo qalday ama meel kalean u socday ama waa kida, qofkaas inaad si taxadar leh inaad isaga hubisid. Haddaad la ballamaysa xataa, yacni minankaaga gabar haddaad tahay soo maaha, gurigiina halkaa igu ka hadlay, weliba faamilkiinoo dhammaystiran de, hooyada waa tan, aabaha waa kan, waa kida, walaalka dee geesi hadduu yahay shaarbilabax iyo ragga ha barto, dadka ha barto. Haddii kalena dee bannaankaa iska joogo, balaayo is qarinaya walba dee wuxuu isku qarinaya meesha ku jiray. Haddii kale aad is arkaysaan sooma meel ammaana dee isku arka markaa. Laakiin sawiradaada iyo xogtaada iyo macluumaadka qof la soo diray baa laga yaabaa inuu yahay qof balaayo kala maagan, umuurtaasoo dhan baa dhici karta. Waa dhinaca kale marka laga fiiriyo, dhinaca gabdhaha. Dhinaca wiilasha marka laga fiiriyo, inan baa kula soo xiriiraysa, salaamu calaykum walaal, saata waa kida, waa ku taageera. Anigoo kale hadda waxa weeye hal abuur baan ahaan jiray berigii hore, waxaan leeyahay Facebook baan lahaa. Marka dad badan caynkaasoo kula soo hadlay waad arkaysaa. Dadka marka waxa weeye si taxadar leh markiiba dee ku hafan maysid, madax madax u geli maysid moogta, waa iska jeeg garanaysaa. Inkastoo berigaaba haddii aan kasii yaraa haddana 19 jirkii aan weli ahay. Marka bahasha waa iska hubinaysaa si taxadar leh, weliba dee waxa weeye dee xaalad ammaano way iska jirtaa dhulka Soomaalida, waxa weeye waxyaaba badan baa iska jirjira. Marka waa iska jeeg garanaysaa, waa iska xaqiijinaysaa qofka, markiiba ma laqaysid dee, markiiba iskuma dhiibaysid. Waa wax walbaa dhici kara, qof la soo diray, qof wax kala raadinaya, qof sirkaa baaraya, wax walbaa dhici kara. Xataa waxaa dhici kartaa qof aad istaqaanaan ama wax kaala dhexeeyaan qofkan inuu kuusoo adeegsaday baa dhici karta. Ekisyadaadii hore mid ka mid a inuu qofkan ka dhex hadlaya baa dhici karta, oo adiga uu kugu soo mashimay oo uu doonaya fara iyo inuu kaa helo iyo cadaymo iyo xogo iyo wax uu kugu fadeexayn karo inuu kaa helo. Haddaba saaxiib yaal, haddaan intaan isla soo gaarnay muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Dhammaantiin isku duuban waa igaarkiina, gabankiina, wiilkiina yaraa oo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsii nabigii Allahayo.